Warku markuu xun yahay meel dheer ayuu gaaraa, hase yeeshee wanaagga iyo khayrka marka la faafinayo inta badan sida uu u ordo warka xun ka wanaagsani uma orod dheera. Mahmaahdaas ama sheekadaas jirta ee Soomaalidu inta badan isticmaasho waxaan usoo qaatay durba waxaa magaalada lasoo geliyey in xiriir uu ka dhexeeyo Nadiira Nayruus iyo ninkii hore oo Shaadiyo Sharaf qabay, waa fanaanka ama musishinka Cabdifataax Yare. Waxaa meel walba laysla dhex marayaa in khilaafkii ay ku kala tageen ka sokow uu ku xumayn iyo in Shaadiya ay arintaasi ku noqoto filanwaa oo xiriir ula sameeyey Nadiira Nayruus. Iyadoo arintaasi ay jirto ayaa waxaa bannaanka sii keenay kadib markii TikTokiisa lagu arkay inay meel kasta iska mishiin garaynayaan ama iskaga yeerayaan Nadiira Nayruus. Waxaan ognahay Shaadiye iyo Nadiira Nayruus inuu xiriirkooda uusan ahayn mid wanaagsan. Saaxiibtinimadoodii hore markay fanka ku cusbaayeen marka laga tago, waayadii dambe ma ahayn dad isku wanaagsan. Waxaa dhici jirta in meelo laysugu keeno ama dantu kulmiso oo midayso, hase yeeshee waxay inta badan ku dadaali jireen inaan halkaas laga helin inay isku dhacsan yihiin, waxayna isugu qosli jireen sidii dad aan xumaani ka dhaxayn, afka baarkiisa ayaana laysku caddayn jiray. Ugu dambeyn ma ahayn dad si dhaba heshiis u ah, halkaas lagu kulmo ayaa lagu kala tegi jiray. Hadda Nadiiro waxay commenti iyo sheekooyin qosol iyo weliba qaraaxo wadaagayaan Cabdifataax Yare oo Shaadiye hadda ay kala tageen iskuna dhacsan yihiin. Soomaalidu aad bay wax u qodqodaa, waa kuwo jecel inay warka salka gunta ugu hooseysa kasoo saaraane. Cabdifataax ayay waxay ugu qorayeen meel walba uu baraha bulshada ku leeyahay, maxaad cadowga Shaadiyo Sharaf ugu jabinaysaa oo xiriirka sheekada iyo qosolka ula wadaagaysaa dumar aysan isku wanaagsanayn ama gabdhihii xifaaltanku ka dhexeeyey. Waxaan ognahay sidoo kale Ayaan Wadani in ay mar isku dhaceen Shaadiyo Sharaf, hase yeeshee sidaasoo kale ay isku ahaayeen iyadana oo afka baarkiisa laysaga qosli jiray. Cabdifataax sheekadii wuxuu ka dhigay maadaama ay isku wada dhacsan yihiin tiimkaas, aniga waxba igama gelin, hadda ayaga ayaan la haystaa. Dadku inay wax jiraan waxaad ku ogaanaysaa dusha iskama saarayaan Ayaan iyo Cabdifataax, hase yeeshee waxaa si aada loogu fiirsaday wadahadalka, sheekada, qosolka iyo weliba siday jaanta isula helayaan Cabdifataax Yare iyo Nadiiro Nayruus. Nadiiro waxa ay u soo qortay qoraal laga dareemayo in Cabdifataax ay aada ugu jajaban tahay, iyadoo dabcan ku xumeynaysa Shaadiyo Sharaf. Waynu arki doonaa halka uu warkan run ahaanshihiisa ku dambeeyo, hase yeeshee waxaa laleeyahay hees ay dhowaan soo qaadi doonto muusigeeda miday hore u qaaday oo fanaan reer Muqdisho uu la qaaday isagaa u tumay. Ma kala dhammaadaan, xilli walbana waa kuwo isku meel jooga. Shaadiyana qalbigeeda, maskaxdeeda iyo maankeedaba ay raalli ka noqon karaan xitaa hadday Cabdifataax kala tageen. Ma ahan mid raalli gelinaysa, waana meesha ugu badan oo laga weerari karo Shaadiyo Sharaf marka ay noqoto in dagaal lala galo oo la jebiyo, maadaama saygeedii hore lagala wareegayo, iyaduna hadda ay bannaanyaal tahay.